Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Siyaasaddu marba marka ka dambaysa wejiye cusub ayay la soo baxaysaa. Golihii Mustaqbalka Soomaaliya ayaa warar hoose oo la helayo waxay sheegayaan in laba xubnood oo ka mida Golaha Mustaqbalka maalmihii ugu dambeeyey shaki fara badan laga qaaday, islamarkaana ay u muuqato in ay isaga bixi doonaan ka mid ahaashaha Golaha Samata Bixinta iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xog iyo faahfaahin hoose oo soo baxaysa ayaan barnaamijka qodobka koowaad kuugu soo gudbin doonaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka oo aynu arrintan kala sheekaysanay waxay noo sheegeen in markii horeba ay shaki ka qabeen, islamarkaana ay u muuqdeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka uu ku soo darsaday, isagana ay u adeegayeen. Ma runbaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa xog faahfaahsan iyo dabagal aan ku samayn doono hadduu Alla idmo. Waa markii labaad xubno ka mid a Golaha Mustaqbalka arrimahan oo kale ay ku soo baxaan. Horey waxaan u ogeyn afar siyaasi, haddana waa labo, taasoo ka dhigan ilaa iyo lix siyaasi in ay Golaha Mustaqbalka ka howleelayaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiye Golaha Samata Bixinta, sidoo kalena hogaamiye u ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo labada siyaasi ee hadda qayb ka noqday siyaasiyiinta dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weeday. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si guud siyaasadooda, gaar ahaan qaybta samata bixinta magaalada Muqdisho, ayaan sidoo kale isla eegi doonaa. Bal qaybo xusuusin ah qaladaad dhacay intii ay arrimahan iyo dagaalkan siyaasadeed kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinac kasta ayaan toosh kala dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa. Waxaa muuqata xisbi isku duuban ama siyaasiyiin midaysan in aysan sii jiri doonin, gaar ahaan qaybta Golaha Mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddu ama maalmihii guurguuritaanku uu bilowdo. Waad la socotaanoo markii ay soo dhowdahay arrimaha doorashada isbedello ayaa dhaca. Siyaasi kastaba meesha uu isleeyahay xulufaysi ayaad ka helaysaa ayuu aadaa. Inta badan isku duubnidu way soo dhammaataa markii natiijada doorashada ay soo dhowdahay. Ma la dhihi karaa mar haddii golaha guud ee siyaasiyiinta dalka, mucaarad iyo muxaafadba, ay soo dhowdahay waqtigii laga heshiin lahaa arrimaha doorashada, inay qasabtay in siyaasiyiinta ay isku guurguuraan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma guul bay u tahay mase dhabarjab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan mar kale kusoo cusboonaatay Golaha Mustaqbalka? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Halkaa waxaa ka muuqata arrimo badan oo muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan oo siyaasadda cusub ee wejiga cusub iyo weliba muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud oo sii socda muddo dhaafkii. Mar haddii muddaxileedku dhammaaday, xukuumadda xilgaarsiinta golaha wasiirada waxaa lagu amray in ay dardar geliyaan soo jiidashada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku canaantay in wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ay gaabiyeen, markii laga reebo hal wasiir oo marna afayeena, marna wasiirka warfaafinta ah, marna wasiirka gaashaandhigga ah, marna tiktoker caytamaya ah. Waxaan rabaa bal inaan isla eegno golaha wasiirada uu Xasan Sheekh hadda leeyahay bulshada soo jiita oo meediyaha u badnaada, ujeeddada dambe oo laga leeyahay. Dowladdu way garowsatay in looga adkaaday xaggii baraha bulshada soo jiidashada shacabka. Waxay dowladdu u aragtaa in mucaaradka tooshka uu xaggooda u badan yahay, shacabku ay ka dhul sugayaan. Haddaba haddii wasiiradu ay meediyaha u bataan, la badiyo oo wasiiro badan ay soo muuqdaan, wax ma ku soo kordhin kartaa arrinta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhawaada dhammaantiin. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Hadduu Alla idmo barnaamijyo kale ayaa jiri doona. Si aad qayb uga noqoto barnaamijyada aan baahiyo, kusoo biir YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda kambareelka furo. Barnaamijyada halkan ka baxa kuma sheegi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya Golaha Mustaqbalka dhibaatooyin badan ayuu gaarsiiyey.
Golaha Mustaqbalka Xasan Sheekh wuxuu ku darsaday siyaasiyiin isaga ku aragti ah, laakiin iska dhiga mar walba in ay mucaarad dhaba yihiin. Dhowr mar ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shakiyo badan ka qaaday golaha samata bixinta, haddana ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wax badan baa la helay xogag ay qarsanayeen Golaha Mustaqbalka, madaxtooyada iyadoo laga dhex sheegayana la ogaaday. Shir bay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka, Xasan Sheekh Maxamuud ay u tashanayaan, isla Xasan Sheekh Maxamuudaa loo gudbinayaa warkii. Waa la kala shakisnaa muddo aad u dheer. Ayadoo shakigaasi uu jiro, afar siyaasi ayaa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u goostay ama yiri waxaan la midownay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh: Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal. Mar kale isku duubni iyo in gacmaha la isqabsado ayay Golaha Mustaqbalka ku ballameen, laakiin wixii ka dambeeyey ee maalmihii mudaaharaadka wejiga koowaad uu fashilmayey, waxaa aad u sii yaraaday xiriirka joogtada ahaa ee siyaasiyiinta qaybta samata bixinta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laba ka mid ah siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa hadda ka jawaabi la fariimaha Golaha Mustaqbalka ay dirayaan. Dhinac kasta haddii laga maray, labadan siyaasi telefoonku waa qaban laayihiin. Ma jirto go'aan ay hadda shaaciyeen, mana jirto cid ay uga jawaabayaan telefoonka, taasoo ka dhigan in ay weli mowqifkooda uunan caddayn. Laakiin xogo muhiima oo aan helnay waxay sheegayaan in siyaasiyiintaasi ay doonayaan hadda inay toos uga mid noqdaan xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isku dayey inaan baaritaan hoose sameeyo. Baaritaankii hoose ee aan waday waxaan ku ogaaday in aynan horta weli go'aan gaarin, laakiin ay qorshaynayaan go'aankooda inay ka midho dhaliyaan. Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Labadooduba ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo ay gaareen ma jiro oo ay Golaha Mustaqbalka uga baxeen. Mana hayo go'aan ay Xasan Sheekh ugu biireen, laakiin waxa ay labadaa siyaasi xoogaa yareeyeen xiriirkii ay la lahaayeen Golaha Mustaqbalka inta hartay. Golaha Mustaqbalka siyaasiyiinta samata bixinta hadda waxaa daacada oo mucaaradnimadoodu ay dhab ka tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleedna mudaaharaadkii ugu horreeyey ee laga fashiliyey Golaha Samata Bixinta xilli ay Muqdisho doonayeen inay ku mudaaharaadaan ayuu ka soo bilowday agajiidka ilaa mudaaharaadkii ugu dambeeyey, ilaa weerarkii dhacay bishii dhammaatay ee Juun 3deedii. Intaasba taleefanada Golaha Mustaqbalka way ka qaban waayeen, bannaankay joogaan. Ma jirto meel ay mowqif dhaba ku qaateen oo ay Xasan Sheekh uga mid noqdeen. Ilal xogogaana oo Golaha Mustaqbalka qudhooda aan ka helnay waxay sheegayaan in dhowr jeer taleefanno ay isticmaalayeen lagu arkay wicitaano iyo ka jawaabis madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Taasi dembi lama oran karo, waa saaxiibkood, way isla soo shaqeeyeen. Midi wasiir buu u ahaa, midi wuxuu ahaa ninkii doorashada ku gacan qabtay 2022. Xasan Sheekh Maxamuudaa la wacayna ma noqonayso dembi, laakiin waxaa soo baxaysa in ay quus marayaan siyaasiyiintii samata bixinta. Quus waxaa lagu fashilmay dibadbaxyadii, waxaa lagu fashilmay duulaamo la qorsheeyey oo mirinaayo iyo baramudo la tegey oo kadibna guuldarro ku dhammaaday. Siyaasiyiintu waxa ay inta badan ku niyad jabeen in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu soo kaxeeyo Mahad Maxamed Salaad, gacanta ka soo qabto, ka soo saaro, taasoo ahayd dhabarjab siyaasadeed. Baramudo wixii ka dhacay, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo laandheere libaaxa oo Muqdisho awood ku leh la aaminsanaa, in isaguna taliyaha militariga Soomaaliya uu mirinaayo gacanta ka soo qabto, uu yidhaahdo anaa si ammaana kuu geynaya xayndaabka Xalane. Laba dharbaaxo oo golaha samata bixinta ku dhacday ayay ahayd. Mar haddaad go'aan gaadho, go'aankaagu inuu hirgalaa fiican.
Go'aan bay qaateen Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Midi Miranaayuu degay, midna wuxuu degay baramada degmada Howlwadaag. Cabdicasiis iyo Howlwadaagay fariisimo ka dhigteen. Waa dagaalameen, dowladda Xasan Sheikh way la dagaalameen, laakiin inuu mid walba laamihii amniga ay gacanta ka soo qabtaan oo la yidhaahdo, Xasan Sheikh uu yidhaahdo, hadday 48 saac gudahood aynan Xalano ku noqon, wixii ku dhaco aniga shaqa kuma lihi. Maha Salaadna uu gacanta ka soo qabtay Khayre, taliyihii militarigana uu Shariif Sheekh Axmed ka soo qabtay gacanta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta niyajabku meeshaasuu ka yimid. Mudaaharaadkii baa hirgeli waayey, dagaalkii la galaa hirgeli waayey, dowladihii garab dhaqaale laga sugayayaa la waayey. Dhowr jeer baa shacabka Muqdisho kacdoon diyaar u ah ayay odayaal dhaqan dhegaysteen. Waxyaabaha dhabarjabka u keenay golaha samata bixinta, Madaxweyne Xasan Sheekh oda dhaqameed u shaqeeya oo mushaar ka qaata ayay aaminayaan. Maalin kastaba waxaa u imaanaya oda dhaqameed Abgaala, mid Murursado ah iyo mid Habargidira. Waxba la iska qari maayo. Dhammaan odayaashaasna iyagana way og yihiin, annagana waa ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ay u shaqeeyaan. Banaanbixii waxaa naga fashiliyey ama naga codsaday inaan joojinno imaamka beesha Mudullood aa lagu leeyahay. Imaamku markay Xasan Sheekh xaaladdu ku xuntaa la arkaa, ugaaska Mudullooda banaanbixi joojiyey. Goormee la arkayaa? Marka ay Xasan Sheekh xaaladdu ku xun tahay. Maalintay shacabka Muqdisho ay dhiban yihiin ama shacabka Soomaaliyeed dhibaato ay haysato lama arko. Maalinta duulaanka lagu qaadaya Koonfur Galbeed iyagoo hadlaya ma aragteen dad lagu laynayey ilamaa Burhakaba ilaa iyo Baydhabo? Kibirkii iyo weerarkii Raaskamboni iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Hadda dagaalka lagu dhex beerayo gudaha Puntland ayagoo ka hadlaya odayaashaasi ma aragteen? Siyaasiyiinta maxaa ka qaldan marka? Golaha samata bixinta, golaha mustaqbalka Soomaaliya, maxaa ka qaldan? Arrinta kale oo waxba layska qari maayo, arrinta kale, hadalkii ugu dambeeyey Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi dadka xubnaha ka ah golaha mustaqbalka waxaa laga rabaa inay deegaanadooda ka soo muuqdaan. Mataqaanaa arrintaas maxaa loola jeedaa? Mataqaanaa nin reer Hirshabeelle ah oo Xasan Sheekh aan Hirshabeelle ka celi karin, nin reer Galmuduga oo Xasan Sheekh aan kula dagaalami karin Galmudug, ayaa wuxuu rabaa inuu wax la qaybsado Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed doorasho booba oo Hirshabeelle uu ka hortegi kara ma jiro. Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga Galmudug ka soo jeedana ayagoo soo taagan ayaa xubnihii Galmudug la boobaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb uu ka soo jeedaa. Ma laga yaabaa inuu intuu Dhuusamareeb tago uu Xasan Sheekh kula challenge garayo? Hadduu Alla ku idmaayo, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxay ka soo jeedaan Gaalkacyo, ma kula loolami karaan? Isla Galmudug waxaa ka soo jeeda Khayre. Marka meesha waxaa laga rabaa ama ka muuqo ama ka maqnaaw. Deegaanadaadii baad tartan siyaasadeed kula geli weysaa Xasan Sheekh. Muqdishoad xabad qaadatay, laamaha amniga gacanta kaa soo qabtay iyagoo bodyguard kaa ah oo ku ilaalinaya ayaa meeshii aad ka timid ood go'aan ku soo qaadatay kugu celiyey. Waagii Farmaajo, Xasan Sheekh markuu Miranaayo galay, go'aanuu qaatay, waa dagaalamay, dagaalkaasi xal guud ayaa loo helay. Laakiin intuu sargaal ka tirsan laamaha amniga intuu Xasan Sheekh gacanta ka soo qabtay kuma uusan soo celin meeshii uu ka soo guuray. Dhaawacyada siyaasadeed ee dadkan ku dhacay waa siyaasiyiinta samata bixinta badankood iyaga ayaa sabab u ahaa inay niyad jabaan Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay arkaan xaaladda maanta taagan. Anigu uma arko inay tahay wax aynu ku dhaleeceyn karno maaha, maxaa yeelay isku dayo badanaa la sameeyey, waa lagu guuldaraystay. Dibadbaxyaa la qabanqaabiyey, shacab heegana oo diyaar u ah odayaalaa ka fashiliyey, qorayaa la qaatay in la dagaalamaa go'aan lagu gaaray, waa suurtogeli weyday. Marka ugu dambayn xaaladdu waxay noqonaysaa in nin kastaba uu niyad jabo. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan waxay u tahay mid uu aad u soo dhaweynay, maxaa yeelay afar siyaasina markii hore kala wareegay golaha mustaqbalka, haddana laba ka mida ayaa aamusan, ma hayno meel ay ilaa iyo hadda go'aan ku gaareen. Hadday gadaal dambe ka soo hadlaanna waanu arki doonaa.
Tani marka waxay u tahay qayb kale oo culayskii siyaasadeed uu xoogaa ka naaqusmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalkana niyajabay u tahay. Doorashadiina waa soo dhowdahay, nidaamkii doorasho ee dalkana waa lagu heshiin rabaa, xoogaa kala aragti duwanaashana way timid, waa culays inteeda la eg. Doorashada markay soo dhawaato mar kastaba isku guurguuris baa yimaada. Waxaa laga yaabaa arrintan sidoo kale inay qayb ka tahay oo ay dhici karto xitaa in la isku dhex milmo oo ay nin walba meesha uu wax ka heli karo oo wax ka doonto, ayadana waa suurtagal. Balse aan aragno maalmaha nagu soo aadan isbedeladan cusub ee xagga siyaasiyiinta qaybta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi wasiiradu howlihiinnii waa gabteen, waxaad garab siin la'dihiin wasiirka gaashaandhigga oo wareeray. Waa wasiirka gaashaandhigga oo meel walbaba isaga jawaab ka bixinaya, mar waa afhayeenka madaxtooyada, mar waa wasiirka warfaafinta. Qaylaa dishay ninkii Fiqi ahaa. Wuxuu Xasan Sheekh ku baaqay in la garab istaago oo ay golaha wasiirada u dhaqmaan sida Axmed Macalin Fiqi, markay doonaan caytamo, markay doonaanna hadalka u dhigay si diblomaasiyadeed. Wuxuu yidhi ha la dagaalamo, media ha laga muuqdo, baraha bulshada ha la tago, hala kor ha loo qaado siyaasadda iyo damaca iyo qorshahayga. Balse aan aragno wasiiradu waxay soo kordhiyaan, wixii soo kordha xaaladaha taagan halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.